Caawa meeshan munaasabadan iskugu imaana waxaa weeyaan lacagtaas oo la yaboohay horaan oo haddana nagula wareejinayo baan caawa meesha inaan, ma aragta, annaga haddaan nahay guddiga culummada, ayna nala socdaan guddiga suuqa, inaan lacagtii galabtan aad arkayseen aan ku kulannay masaajidka Ibnu Qayim hortiisa oo ay ballan qaadeen senatorka iyo governorka inay lacagtaas nagu wareejinayeen. Waxaan halkan horta ku qirinaynaa lacagtii in nagula wareejiyey, ayadoo ah 6,500,000. 5 milyan waxaa laga soo qaaday Raila Odinga oo uu tartamayo madaxweynenimo. 1,500,000-na waxaa, maaragtay, bixiyey senatorkeena Cabdul Xaaji. Marka halkan annaga haddaan nahay guddigii isku jiro culummadii iyo, ma aragtay, guddiga suuqa, waxaan ku qarinaa lacagtii la yaboohay maanta ama caawadan inaan receive garaynay baan halkan ku qarinaynaa.
Aniga maadaama aan nahay guddiga Suuq Mugdi oo dhammaan u socdo dadweynaha masaakiinta aad iyo aad maaragtay u rafaaday, waxaan ka hadlaynaa hadda hadalahayn way iska kooban yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Mheshimiwa Nadiif iyo Cabduul maadaama na garab istaageen, dhaqaalihii loo soo dhiibay, kuwa asaga uu bixiyey, ku madaxweynaha Raila Odinga uu soo bixiyey ee noo keeneen, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Annaga siyaasad meeshan umaan imaanay culamo haddaan nahay, laakiin ruux kasta oo maaragtay dadka walaalahan ee dhibka gaaray gacan u fidiyo, afarta lugood iyo afarta labada gacmood iyo lugahan ku xumbaaraynaa. Ruux kasta oo masaakiinta gubatay, maxaan ogsoonahay dad hata shoog ku dhacay oon dab shidanin. Qof baan garan meesha imaato ka gubatay, salaadina ka noqoto, meesha bay tegi, way ka noqon. Maxaa yeele toddoba jeer bay meesha ku gubatay, waxba hadda ma haysato. Kudina inta kalena waa sidaa. Ruux kastoo dadka u gargaaro noocu ahaadaba, Ilaahay baan yaan u barinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan mahad u celinaynaa Raila Amolo Odinga ee na xasuustay waktigan khatar cariir maarata dhibka badan. Ruuxa waktiga cariiri aad ku jirto ku xasuusto dadka kuguma jiro, kuguma jiro dadka. Mar kasta adiga waa xasuusanaan. Ilaahayna waxaan oga barinaynaa wuxuu doonayo ee adduunka inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan mahadda labaad aan u celinaynaa gafanahanaga Nadiif Jaamac iyo senatorhanaga Cabduul Xaaji Yuusuf. Ilaahay waxaan oga barinaynaa, maxaa yeelay ayagaa tilaabo badan way isa soo bixiyaan. Ilaahay waxay doonayaan khayr adduun iyo khayr aakhira, Ilaahay ayagana ha u fududeeyo.
Mufikishie ule mtu Raila Amolo Odinga shukrani yake kwa sababu ameangalia wale maskini tuko pale, vile ilichomeka tutajisaidia nayo. Na nimerudishia Gavana Nadhif shukrani sana kwa sababu amefuata hii pesa mpaka ameipata na itafikia watu ya soko vile walikuwa vile imepangwa. Na nirudishie seneta wetu hapa Haji, nimwambie asante sana hata wewe kwa sababu ya kutupatia ile pesa ulitupatia. Ile mimi yangu naweza sema machache ni Mungu awabariki. Yule mtu wote ametoa hii pesa ya kusaidia watu ya soko, Mungu awabariki. Ni kuonyeshana hamukutuacha, mulijitahidi na mpaka mkapata vile ilikuwa imetendeka.
Maanta waxay xalfadan aad noo dhigto halkan aan fadhino, lacagtina koomitiidii iyo culummadii aad ku wareejisay. Nin kastana waxaan u sheegayaa inuu Cabdul iyo Nadiif lagu da'do oo sidan ayada wax loo dhiibo, annagana culummadaanada aan ku sii wareejinno, saasna aan ku wada shaqayno, masaakiintana saa ay ku gaarto. Waanaad mahadsantihiin.
Yangu ni kufikisha salamu ya mgombeaji wetu wa urais Raila Amolo Odinga. Jana nilipata nafasi kuwa na yeye Mombasa. Gavana Nadhif alikuwa amenituma nimwakilishe kule Mombasa, yeye hakuweza kusafiri, na alinituma, Gavana Nadhif alinituma kwa Baba Raila kumkumbusha juu ya ahadi ya ambaye alitoa kwa watu ya Soko Mugdi. Lakini tulipoonana na baba, kabla hata nimkumbushe, aliniuliza habari ya Garissa na akaniuliza juu ya watu ya Soko Mugdi. Ndo nikamwambia ni mzuri tumepata nafasi kuonana, nimetumwa na Gavana Nadhif nikukumbushe ulikuwa umetoa ahadi, na akasema ni kweli.
Ndo wakanikabidhi hii pesa ya 5 million ambayo ni msaada yake kwa watu ya Soko Mugdi, na nikamhakikishia kwamba nitafikishia kwa wale watu ambao wanahusika na hiyo soko yetu. So yangu ni hii kuwakabidhi na kuwaletea salamu ya Raila Amolo Odinga. Na kitu moja ningependa kufafanua ni ya kwamba hii si harambee. Watu ya Soko Mugdi walipata mkasa, wakapoteza mali na vyombo yao na manyumba zile ambaye zilikuwa pale. Kama binadamu yetu ni kuona vipi tunaweza kusaidia wenzetu wakati wako na mkasa. Kwa vile tufahamu vizuri sana, hatufanyi harambee hapa. Mimi ninakabidhi ile pesa ambayo ilikuwa ni ahadi imetolewa na Rais Raila Amolo Odinga. Na ile kitu mimi najua, kiongozi mzuri ni kiongozi ule mwenye anaweka ahadi yake. Na Raila ametuonesha ya kwamba alitoa ahadi na ametimiza ahadi yake. Na leo mimi niko hapa kufikisha hiyo ahadi kwa wale ambao wanahusika. Na yetu ni kuwaomba na kuwarai makomiti yote ambayo iko, tuko hapa na komiti ya SUPKEM, wakiongozwa na chairman wao, na komiti ya soko ambayo iko hapa ambayo inaongozwa na chairman na chair lady. Yetu ni kuwaomba, wakati munapata nafasi ya kugawanya hii pesa, kwanza muanze na wale ambao wako kwa hali ya chini, wale ambao wanahitaji msaada kuliko wengine, muwafikishie waone vile wanaweza kujiinua kimaisha.
Horta aniga waxaan ku faraxsanahay inay horta iga degtay mas-uuliyaddii oo ballanka anoo garab taagan oo meesha ku qaaday, horta inay iga degtay, horta waan ku faraxsanahay. Maanta lacagteena horta hallo waa lacag weyn, sii weyn ma aha. Waxaan rajaynaynaa in lacag kale baan meelo ka filhaynaa, taasna inay soo gaartaan rajaynaa insha Allahu tacaala, oo aan daba socda aan nafteyga. Marka insha Allahu tacaala taasna way inoo imaan doontaa saan rajaynayo. Suuqaas waa nala qabanaynaa, dadkaas faraha badan masaakiinta ee wax ku gaaray waa isla qabanaynaa biidni insha Allahu tacaala. Marka hadday sheekha markuu hadlayay, Sheekh Xasan, waxaan ka naxay, wuxuu yidhi maama waxaa jirtaa meesha maalin kasto imaato oo fiiriso meesha ka gubate. Hadda aniga waxaan dhihi lahaa sheekh, maamada oo kale ama tan aan ka siino ama tuka ama tutayda aan siinay, horta maamada oo kale horta laga boobsiiya waxooda inkaartooda ay nagu dhiceen. Had maamada oo kale maarta iyo wixii lamidka ahaa bal soo qora oo aan u boobsiin, aadaa u daahinina. Anaga kule iniga baad nidaamkeena naga taqaanin oo saad wax ku wadiin iyo goorta aad qaybin inaga naga garanaysin, laakiin hadda qof noocaas oo kale oo laga yaabo inuu qutyoonkeeda keli meesha u ahaa, yani hadday jiraan maamulin noocaas oo kale ah oo si yoomi ah u imaan hayaan ama yani waxay daba socdaan, nala socodsiiyo, aan anaga aan u raadin wax degdeg ah haddii midna yar daahayso oo nidaam ahaan ay ku daahayso. Laakiin sida Cabduul uu sheegay, waxaanayto waa amaana, hala boobsiiyo dadka un hala gaarsiiyo si degdeg ah, si muxuu ahaa dantii lagu talagalay maarata ay u qabato insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin sheekh, Allah ina barakeeyo.